Fadhigii saaka ee golaha guurtida Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxay xildhibaanada cod aqlabiyada ku meelmariyeen wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka isgaadhsiinta. Xeerkan oo ay isla shalay uun ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa 74 xildhibaan oo ka soo xaadiray fadhiga golaha guurtida ee saaka waxaa ogolaaday xeerkaasi in la ansixiyo 73 xildhibaan. Ugu horeyn waxaa xeerkan u akhriyay golaha xogayaha golaha guurtida Cabdinaasir Aadan Beegsi, waxaanuu yidhi:
Waajibaadka wasaaradda. Waxaa qodobka saddexaad laga saaray firqadaha kale ah firqadda sagaalaad, 18aad, 19aad, 20aad iyo 21aad. Dhammaan firqadaha waa laga saaray. Waxaa lagu beddelay oo firqadihii la soo reebay saddexda firqadood qodobka saddexaad firqadda 17aad oo u dhignay sidan: inay dhiiri geliso habsami u isticmaalka adeegga isgaadhsiinta internetka iyo adeegga kale ee isgaadhsiinta. Sidaasuu u qornaa qodobka toddobiyo firqadda qodobka saddexaad firqadda 17aad. Waxaa loo beddelay sidan: inay dhiiri geliso wasaaraddu habsami ugu isticmaalka suuqa xorta ah adeegga isgaadhsiinta internetka iyo adeegyada kale ee isgaadhsiinta oo uu ku jiro nidaamka xadhkaha cable-ka, fiber optic cable-ka, iyadoo mudnaanta koowaad la siinayo shirkadaha isgaadhsiinta ee waddaniga ah, in loo fasaxo inay si aan kala faquuq lahayn u maalgashan karaan, keeni karaan, sii dhex marin karaan, ka sii gudbin karaan, kuna fidin karaan xadhkaha dhulka, badda hoos mara, xeebaha iyo dhulka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanba. Isla qodobka saddexaad waxaa lagu soo daray farqadda 18aad oo cusub, taasoo u dhigan sidan: Xeerka isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu tirtirayaa kana dhigayaa waxba kama jiraan rukhsad, heshiis ama qoraal cid gaar ah ay la gashay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo khuseeya arrimaha isgaadhsiinta noocyada kala duwan, kaasoo noqonaya kooto kana hor imanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland sida ku cad ee uu qeexayo suuqa xorta ah, free market, qodobka 11aad. Waxaana loo raacayaa mar walba qodobka 11aad ee suuqa xorta ah. Wabilaahi towfiiq.
Intaasi kadib xildhibaanada ayaa cod gacantaaga u qaaday xeerkaasi, waxaana ku dhawaaqay natiijada codbixinta guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo yidhi:
74 baynu ku fadhinaa, 73 waa ugu codayseen, anna ma codaynin, saasuu ku ansaxay. Wabilaahi towfiiq.
Si kastaba haatee xeerkan ayaa loo gudbin doonaa madaxtooyada, waxaana uu dhaqangal noqon doonaa marka uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu qalinka ku duugo.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.